Waxaynu nahay hoyga aqoonta. Maalinooda khalkhal baaba laynaga geliye, laakiin inaga ma ahayna, magaalooyin kalea la yidhi markii dambe waana is aragnay. Marka Boorama cidina kuma haysato because of waxa weeyaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi au bedelay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu caddaynayey oo au sheegay iyo wuxuu ahaa nin reer Burco ah, Burco ku dhashay, oo taa waanu u qiraynaa dad wanaagsan inay Burco ku dhasheen, laakiin inay Boorama aqoonta u soo doonteen muran kama taagnadee. Markaa meeyarka maantii ka khaldantay, laakiin markaan qabsannay wuxuu yidhi idinka ma ahayn. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasiirkan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waan ku soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadday gobolkana ugu horreeyey, waxaan odhan lahaa in gobollada kalena lagu xijisiiyo. Haddii aan dhexda ku jirnayna waxay noqonaysaa un jaanis aynu la wadaagnay dalkii kale. Innagu laakiin waa inaan mid dheeraanno oo ay inaga muuqato aqoonta aynu leenahay ee laynagu tilmaamayaa yaanay noqonin mid muhmalgelisa meelaha kale. Waa in la ogaado hoygii aqoonta meeshu inay tahay. Sidaa madaxweynayaashuba u soo doonteen ee Burco uga yimaadeen ee meel kasta uga yimaadeen, waxaa la doonayaa inaad muujisaan oo la yidhaahdo ninka initiative-ka keenay waa qof Boorama wax kusoo dhashay, ina kusoo bartay. Aad iyo aad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.